Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii hore ee dalka oo maalinkii labaad galay, iyo madaxda oo maanta si kulul uga wada hadlaysa heshiiskii doorashada. Haddaba miyay isku mowqif yihiin madaxda la shiraysa Madaxweyne Xasan Sheekh? Xogo cusub oo kusoo kordhay shirka iyo warmurtiyeedkiisa oo maanta lasoo saaraya ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Villa Soomaaliya oo war lama filaan kasoo saartay muddo kororsiga uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo madaxda maamulada oo halis weyn ku jira xilli laga yaabo in laga laabto heshiiskii ay muddo kororsiga ku heleen. Wararka kale waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka Muqdisho oo xalay kulamo la qaatay ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, isagoo keliya la kulmay siyaasiyiinta isku heybta yihiin. Maxaa ka jira in uu xubnahaasi ka dalbaday inay la heshiisiyaan Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo qaati ka taagan xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay ku dhaqaaqeen tallaabo uu aad uga carooday guddoomiye Aadan Madoobe, iyo kulan ay lahaayeen guddiga joogtada ah oo la baajiyey? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa Khamiis, 13-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023-ka. Fadlan ka qayb qaado inaad inagu taageerto barnaamijyadeena. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka ee ka furmay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu galay maanta maalinkiisii labaad, iyada oo maanta la filayo in uu shirku noqdo mid ka duwanaada maalinkii shalayto ahayd kii dhacay. Shalayto ayaa kulanka waxa uu intiisa badan ahaa isxog waraysi iyo in la sheekaysto, islamar ahaantana laga wada hadlo arrimaha ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale jawiga guud, maadaama madaxdaasi wax badan ay ismoogayeen. Balse waxaa la sheegay in maantay kulanka muhiimadiisa la taaban doono, islamarkaana madaxdu ay si adag u wada hadlayaan. Waxaa la filayaa in si kulul looga doodo heshiiska doorashada ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ah arrimaha caqabada ku ah heshiiska guud ahaan dalka saameynaya ee Golaha Wadatashiga. Wararka aynu helen waxay sheegayaan in madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay iyagu intooda badan, waa madaxda aan iraahdee ee la shiraysa Madaxweyne Xasan Sheekh, in intooda badan ay yihiin kuwa isku mowqif ah amaba aragtiyadooda ay aada isaga dhow yihiin ama isugu dhow yihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga shirkan aan qeyb ka ahayn ayaa keliya ahaa ninka soo dhoweeyey heshiiska la gaaray oo ay gaareen Golaha Wadatashiga oo ah doorashada 2026-ka wixii ka dambeeya la filayay in dalka ay ka dhacdo inay noqoto mid markaasi toos ah oo dadweynuhu ay soo wada codeynayaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna loo guurayo oo ra-iisul wasaaraha meesha laga saarayo, sidaas oo kaleeto in la qaadanayo nidaamka labada xisbi. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in gabagabada shirka maanta in lasoo saaro warmurtiyeed ay ku muujinayaan madaxda shirtay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxyaabihii ay isku fahmeen. Inkasta oo ilaa iyo maanta la heli doono macluumaadyada rasmiga ah ee ku saabsan in madaxdu ay isla hayaan amaba aragtiyadooda ay yihiin kuwa isku dhow oo markaasi iska agdhow iyo in ay yihiin kuwa aada u kala fog. Si dhow ayaan daawadayaal ula socon doonaa wararka kusoo kordheeya ama wararka kusoo kordha shirkaas madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda sarsare, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto madaxdii hore ee dalka soo martay shirka u dhexeeya. Waa hagaag, markana aynu fiirino warar umuurahaasi la xiriira. Villa Soomaaliya waxa ay ka hadashay mowqifka muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi isagu ka hadlay arrimaha ku saabsan shirka Muqdisho oga soconaya siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasimaha madaxtooyada waxa uu sheegay shirkan inuu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo mid mid u casuumay siyaasiyiinta isugu timid si looga tashado halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Agaasime Xuseen, qodobada miiska saaran waxaa ka mid noqonaya arrimaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo wax ka beddelka muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, iyada oo la furayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka amaba wax ka beddel lagu sameynayo.
Waxyaabaha uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla mar ahaantana ay qalinka ku duugeen madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah in xukunka dalka laga dhigo nidaam madaxtooyo, iyada oo meesha laga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha oo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Arrinkan si weyn ayay u diidan yihiin inta badan mas'uuliyiinta uu shirkan ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh, balse agaasimaha madaxtooyada ayaa bixiyey xog cusub oo sababi karta in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay siyaasiyiintu aqbalaan. Doodda ugu adag ee siyaasiyiinta ka imaaneysay waxay ahayd in dowladdu uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay meel mariso qorshahaas, balse ku dhaqankiisa la bilaabo muddo xileedka dowladda tan xigta. Agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in 4 sano marka uu joogo xafiiska uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Agaasimaha waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jirin damac muddo kororsi, islamar ahaantaana nidaamkan loo jeexayo dowladda bedeli doonto midda hadda ka arrimisa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalinkii labaad shir kula jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan horey dalka uga soo qabtay xilal muhiim ah ayaa ka dhaadhicinaya sida ay dowladdiisu dooneyso inay u meelmariso qorshahani, waana la eegayaa halka ay daawadayaal wax ku dambeyn doonaan iyo qorshayaashaasi ay dowladda federaalka iyadoo iminka damacsan tahay. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan, markana aynu fiirina kulamo xalay ka dhacay Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, kuwaasoo ka qaybgalaya shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxdii hore. Xamse oo ku casuumay shirkan ra'iisul wasaarayaashii hore, kuwaas oo kale ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo labaduba iyagu kasoo jeeda deegaanada Puntland, si guudna ay beesha Daarood ay isleeyihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa labada mas'uul kala hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan dadaalada ay waddo xukuumaddiisa iyo guud ahaan qorshaha dowladda dhexe. Sidoo kale Xamse ayaa waxa uu ra'iisul wasaarayaashii hore warbixin qoto dheer ka siiyey shaqada xukuumadda iyo guulaha ay ku tallaabsatay, oo ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta. Waxa uu dhanka kale soo bandhigay qorshayaasha dowladda ee ku aadan hanaanka Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka iyo sidii ay dowladda federaalka dhammaadka sanadka 2024 amniga ugala wareegi lahayd ciidanka ATMIS. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida aynu wararkeenii hore idinkugu sheegnayba, waxaa loo diiday isagu inuu ka qayb galo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto madaxda dalka soo hogaamisay oo u dhexeeya, kaas oo ka socda hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeeda waxa uu go'aansaday inuu kulamo la qaato madaxdii hore ee dalka qaarkood, walow keliya uu xoogga saaray inuu la kulmo siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa wararku qaar ay sheegayaan inuu kala hadlo in ay la heshiisiiyaan Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, walow Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli labaduba aysan hadda isku wanaagsanayn ninka maamula maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni la yiraahdo, maadaama ay ku cadaadinayaan inuu markaasi isagu qabto doorasho ku aadan, waa doorasho aan rahday ku aadan maamulka Puntland iyo in wakhtigeeda aanan doorashada maamulkaasi la dhaafsiinin. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Madoobe ayaa quus ka muujiyey soo xaadiritaanka xildhibaanada ee kulamada golaha, isagoo soo saaray hanjabaad ka dhana xubnaha caadeystay maqnaanshiyaha badan. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in 275-ta xildhibaan ee golahu kulan kastaahi oo ay yeeshaan 200 oo mudane aysan soo xaadirin, sida uu sheegay Madoobe. Wuxuu tilmaamay in xubnahaasi aysan imaanin wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay madaxweynaha dalka, wuxuuna maanta sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ay markaasi ka gudan doonaan waajibaadka ku saabsan isla xisaabtankooda. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in weli aanan la ganaaxin hal xildhibaan sidii loo dhisay baarlamaanka 11aad, marka laga reebo hal maalin oo kulanka golaha laga yeeriyey magacyada xubno ka maqnaa kulanka. Waxa uu sheegay haddii sidan gaabiska ah ay kusii socdaan kulamada golaha ay noqonayaan guddoon aan waajibaadkiisa gudan karin, sidaas darteedna ay ku qasban yihiin in ay la yimaadaan ciqaab sababi karta in ay soo xaadiraan xubnaha ka maqnaada kulamada golaha. Dhanka kale, guddoomiyaha waxa uu quus ka muujiyey xildhibaanada dusinaya xogta Loo diro xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna sheegay in arrintaas aysan munaasab ahayn. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada qaar ay dusinayaan xogaha kulamada iyo sidoo kale fariimaha loo soo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey. Nabadi.